Laakiin guryaheenna qaylada ka yeeraysa fiiriya, buuqa ka yeedhay fiiriya, raxmadda iyo deganaan la'aanta ka jirta arka. Laakiin gabadhaa jannay raadsanaysaa oo cibaaday u aragtaa, odaygiina waaba raalliba. Oday markuu soo galayna lugaha biyo loo keliyey, sariirta markuu tagayna dhabardhabar intii loo seexiyey, saliid kulul oo olyaliiba a lagu duugay. Odaygaasi gabadha ma iloobayaa? Odaygaa gabadha ma iloobayo. Xataa islaan kale hadduu hunguri ka galo wuxuu leeyahay, talow taas tanoo kale ma noqon kartaa? Wax badan buu iswa weydiini. Laakiin markay gabadhu odayga rafaadiso oo cogi cagii ay jilif noqdaan oo odaygii maantuna caawar sa u galgalanaya ay arkaysa yaa hadda oo uu leeyahay dan ka lahayn oo xagga iskaga sii jeedo. Waxaa weye markuu bannaanka aado gabadh yar markuu arka wuxuu leeyahay, nin wallahi waaba rafaadaye, maaragtay gabadh yar oo isku qaboojisaa mid kuu duugta. Waa la fahmana malayn. Xadaradu marka waa labada dhinacba, kana waan la hadlaya, kuwana waan la hadlayaa. Marka ilmaha noocaasa gabadhaasi guurkay u degdegaysaa, waayo gurigoodii bay ka aragtay. Waxay dareemaysaa guurku inuu wax fiican yahay, wax qurux badan inuu yahay, wax macaan inuu yahay. Hooyadeed iyo aabbaheed baa tusay. Dhinac kale soo maaha, waxay arkaysaa guurku inuu cadaab yahay, qaylo yahay, dhib yahay. Kadibna waxay leedahay aan ka guur la'aado, khalaas maba rababa guur. Mar hadduu yahay guurka ay hooyada la oydo ya oo ilinta kala daadanayso, aabbahay hooyada rabaxa kaga soo goynayo, uu qaylayo 24 saac, guurku hadduu noocaa yahay maba rababa nin. Marka waalidow, innagaa carruurteenna guurka jeclaysiin karna, innagaana necbaysiin karna. Markaa si fiican loo fahmo. Saddex su'aalood baa idin weydiiya, xusuusta ta koobaad. Ta koobaad yaa xusuusta? Adigu kuma jirto sheekh, adigu waa qortay, Allah ku barkay. Yaa garan kara su'aasha koobaad maxay ahayd? Inaad ila socotaan in kalaan rabaa inaan ogaado. Su'aashii koobaad een ka soo bilownay muxaadaradeenna maxay ahayd? Mise soo bilaaba haddana? Waxay ahayd, ma sheegaysaa? Qoyska hoose muxaadarada, laakiin waxaan ka hadlayaa saddex qodob saddexaad baan hadda marayaa. Laba qodob baan sheegay. Qodob anaa Ilaahay dartii idinku sheegaya. Qodobka nakhtiin haa fadal. Axsant. Guri qalab la'aan ma la xidhxidhi karaa? Oon oga jeeday ilmo aqoon la'aan ma la tarbiyayn karaa? Qodobka labaad muxuu ahaa? Waalid murugaysan, guri buuq iyo qaylo ka jiraay muxuu soo saari karaa? Ilmo murugaysan. Taa ii dambaysa maxay ahayd? Taa cagsigeeda. Waalid faraxsan maxay soo saari karaan? Ilmo faraxsan. Saa ila socda marka haddii alla yidhahdo. Su'aashan kale waa su'aasha afraad baan marayaa. Fooshu maxay u kulushahay? Ilaahay waa caadil, wuu awoodaa haweenaydu inay ku dhasho daqiiqad, ku uuraysato daqiiqad, ku dhasho daqiiqad. Maxaa islaamaha wallaca iyo caliyada iyo cuntaday ka tagto iyo xanuunka, kadibna 9 bilood inay ilmo ur ku sido, kadibna fooshaad maqasheen xanuunkeeda inay marto, ma Ilaah baa ciqaabaya qofkan dumarka ah? Maya, Ilaahay waa caadil, ma ciqaabayo, xanuunkeedana waxba kuma falayo. Laakiin fooshu maxay u kulushahay? Maxay xaamilada 9 bilood hooyada ilmaheeda uurka loogu sidaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa adduunka wax aan la gedi karin, lacag kastana oo adduunka taale aan lagu gedi karin, waa bini aadam. Waxay sida waa bini aadam. Bini aadamkaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisaba intaas oo astaana, intaasoo wallaca, intaasoo xaamilo ah iyo intaas oo umulitaan iyo dhalida si laguu dareensiiyo. Ilaali waa dahabe. Haweenku dahabka xagay dhigtaan? Haweenku dahabka ma jikaday dhigtaan? Ma miiska fadhiga iska saarsaaraan? Haweenku dahabka xagay dhigtaan? Soo meel adag ma dhigtaan? Haa, meel adag bay dhigtaan. Ma garanaysaan sababka? Ya lana waa qaali. Carruurtan aad arkaysaan waa wax la bixiyo waxa ugu qaalisan. Marka in lagu dareensiiyo, cashir in lagu siiyo ah, waxa intaasoo rafaada aad u soo martay, ya xoolaha markaad u soo dhididdo oo aad dhib u soo marto, Iyo markay ciyaar ciyaar kugu soo galaan, ma isku sibaad lexejecladaadu ay tahay? Soo sax maa? Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo ee adduunka yaalla waa kuwan. Waa laguu sheegaya marka. Foosha hooyada maxaa loogu adkeeyey? Waxaa loogu adkeeyey in la dareensiiyey maxay? Inay yihiin kuwan kuwa ugu qaalisan. Saa hadday tahay, macnaheedu waa maxay? Ilaali, tarbiyee, soo saar, meel gaadhsii, ilaa aakhirihi. Su-aasheeda shanaad, waddankan aad joogtaan magicii ya Uganda. Ma waddankeenniba? Isku diin baan nahay? In badan oo ka mid a waa muslimiin, waa sax. Ma isku dhaqan baan nahay? Ayib, carruurteennu, ilmaheennu, intee jiil buu muslim sii ahaan karaa baad u malanaysaan? Intee jiil buuse Soomaali sii ahaan karaa? Qof aan waddankiisii joogin, dalkiisii hooyo joogin, intee in la eg buu culturekiisu iyo dhaqankiisu iyo soomaalinimadiisu iyo islaamnimadiisu intay sii jiri baad u malaynaysaan? Su-aasha idinkaa idinka tegaya waa su-aasheeda shanaad. Su-aasheeda lixaad, ilmaheennu waxaan la rabnaa inaan dunida dhaxal siino maxay iyagoo ah? Maxaan rabnaa ilmaheenna inaanu ka dhimanno ayagoo ah? Kow, muslim. Axsant, ayagoo muslima waa inaad ka shaqaysaa. Marka labo, isku filan caqli ahaan, maskax ahaan, dadnimo ahaan, dareen ahaan iskugu filan. Waa inuu aabbuhu ilmihiisa baro sida loo hadlo, sida loo khudbayn karo, sida dad loola hadli karo, siduu wuxuu asagu leeyahay u sheegan karo, sida waxa uusan lahayn oga tanaasuli karo. Waa inuu aabbuhu ilmihiisa baraa, soo istaajeere, hebelow hadal, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 15 jir, 20 jir. Waa inuu aabbuhu baraa qof isku filan, goglan kara sariirtiisa markuu ka kaco. 5, 6 sano markuu jiro, 7 sano iska dheh markuu jiro, sariir uu ilmahaagu leeyahay waa inayna hooyadu u goglin. Waa inay bartaa saxan uu cunto ku cunayna waa inayna dhaqin. Waa inay bartaa inuu dhaqdo qaado iyo koob uu wax ku cabo ku cunayna waa inayna hooyadu dhaqin. Waa inay bartaa inuu dhaqdo. Isku filan ilmo, ilmo isku filan. 20 jir aan cunto aqoonin, karsan aqoonin, yaa loo haystaa? Intaa ka jawaabi karaa? Waalidkaa loo haystaa. Run waaye, waalidkaa loo haystaa. 20 jir aan cunto karsan aqoonin, 20 jir ay hooyadii oo 40 jira, 40 jir, 20 haddaan asaga siis hooyada 50 iska gee, sax wey, soo ma? 50 iska gee, isaga haddaan 20 geeye miyaad ha bas 40 gee oran. Odaygan 50 geenaynaa, waa sax. Haweenku iyaga da'dooda lama sheego, marka haweenku waan yaraynaynaa. Marka hooyo 40 jir ah miyaad rabtaa inay jikada ku gasho adigoo 20 jira? Hooyo 50 jira jikada gelaysa, yes, lianna ma taqaanin cunto si loo kariyo. 20 jir baad tahay, berrina gabadh baad keensanaysaa. Ilmaha intay yaryar yihiin ayaa ilmo isku filan, caqli ahaan iskugu filan. Ilmaheenna ninkan hadda ugu yar magaca ya Bilaal, maasha Allah. Waxaan uman ragga meesha fadhiya hadda isha markaan geliya, Bilaal ba ugu yar. Bilaal waa in la baro adareyska gurigooda, telefoonka gurigooda. Haddii uu dhumo waa in aad barto inuu booliska ugu dhow, qofka ugu dhow inuu dhaho booliska iigee, kadibna uu yidhaahdo hooyaday magaceeda wakaa, wata aabbahayna magaciisa wakaa, telefoonka yagana wakaa, adareyska yagana wakaa. Hadda waa Bilaal, waa ilmaha ugu yar. Waa inuu yaqaano mas-uuliyad baad ilmaha baraysaa, inuu isku fillaadaad baraysaa. Qodobka waa qodob ani aad ii cajabinaya, sharaxiisana aan aad ugu raaxaysanayo.
Ummaddayda Soomaaliyeedna aan ogahay dhibka ka haysta waa yahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay isku kalsoon, ilmo isku filan, muslima, isku filan, isku kalsoon, dadka la noolaan kara, ilmo dadka la noolaan kara, caradiisa qarsan kara, dareenkiisa cabiri kara, naftiisa ka adkaan kara. Waa fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Ilmaheenna waxa aan doonay inaan ku tarbiyayno. Su'aal: barbaarin mise korin? Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Fadalu. Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Waan barbaarinaa. Labadu waa sax maa tidhi? Jayid. Maxaa u dhexeeya horta? Maxaa u dhexeeya barbaarin iyo korin? Maxaa u dhexeeya? Korintu waa in lagula dadaalo caafimaadkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, maxaa la yidhahdaa iikeen, iyo wax lamidka waa in lagula dadaalo. Barbaarintuse way ka duwan tahay. Barbaarintu, barbaarinta xagga cibaadada, barbaarinta xagga baarinimada waalidka, barbaarinta xagga ixtiraamka qofka ka weyn, qofka ka yar, barbaarinta deriska, qaabka deriska, barbaarinta qaabka saaxiibka la dhaqanka, saaxiibka qaabka la dhaqmayo, barbaarinta qaraabada, eedada, habaryarta, adeerka, abtiga, yaa xaq kule yus xaq kulahayn. Haddaan saa u kala garannay, aan mar labaad marka su-aasheeda ku soo celiyo: ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waanu korinaa? Waan korinaa. Xaqiiqada runtaa taasa. Warku waa intaa. Amba waxaan la hadlayaa Soomaali ah, aniga laftayda waxaan la hadlayaa Soomaali ah. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaa, weliba waan ku fiicannahay inaan korinno, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinku aad bay ugu fiican yihiin inay koriyaan. Waraa wax ma cunto? Cun waraa cunto. Ilma waxaad arki 7 jir oo 8 jir oo hooyadu afka cunto ugu gurayso. Hadda waa 7 jir afka cunto loogu gurayo. Ilmaha waa in cuntada loo dhigo. Hadduu diido, waa in la yidhahdo cuntadaas baa guriga taallee cun. Ma cuni weyday, jarakabooddaa la samaynoo carruurta inta kale cuntada way cunayaan, adigu laakiin cuntadan soo socota waad ka boodi, ta ku xigtaad la cuni doontaa. Kuwa kalaa loo yeedhaa, cuntadiinna cunaa la yidhaahdaa, asaga halkaa fadhiisaa la yidhaahdaa, cuntadan hadda adugu xaq ooma lihid. Waxaan ballan idinku qaadayaa inaa asagoo boobay oo dhammaystay waa aad arki doontaan. Laakiin markaad ilmo 7 jira hooyadu cunto afka u gurayso ama u guraysaay, waa tarbiya xumada ilmaha weeye. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaaye ma barbaarinee. Ilmaheenna aan caqiido ku barbaarinno oon tawxiid ku barbaarinno. Yaa bunaya laa tushrik billaah. War wiilkaygiio, waa Luqmaane, Ilaahay keligii caabud oo Ilaahay wax kale la caabudin. Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Yaa bunaya aqim الsalaa waamur bilmacruuf. Yaa bunaya, yaa bunaya, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yaa bunaya, intaad ilmahaaga taxbiiban wa taqriiban, intaad ilmahaaga soo dhowaysato, ilmahaaga caqiidada ku tarbiye. Oo waxaa la rabaa saxiixa alcaqiida, saxiixa alcibaada, matiina alfikri, maxaa la yidhahdaa ika muthaqaf alfikri, matiina alkhuluq. Ilmaha waxaa lagaa doonayaa caqiido toosan, caqiido toosan, cibaado toosan. Kaale, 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 Bilaal, Bilaal, waxaan rabaa inaan tuso saan u weysaysanayo. Ifiiri Bilaalow, waan weysaysana, ifiiri. Waan tukana, ifiiri. Gacanta meeshaan saaraya fiiri, saan u rukuucaya fiiri. Aabbo walba caruurtiisa waa inuu ugu yaraan labadii biloodba waa inuu weysada ka saxaa, salaadana waa inuu ka saxaa. Waraa ilmahaga tuko, waraa tuko, ord, waraa tuko. Ma yaqaano. Haddaad weysada mar bartay, ma waxaad moodi inuu sidii u yaqaano? May, waa ilmo yar, wuu iloobayaa. Saxiixa alcibaada, muthaqaf alfikri, ilmo maskaxdiisu waasic tahay. Oo ilmaha waa inaad oga sheekayso waxa ku hareeraysan, Saaxiibka iyo khatartiisa, xumaanta ka jirta magaalada, macsida iyo dhibaatadeeda, waxa magaalada ayaantan ka socda magaalada. Ilmahaaga tafqiif sii. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Asagaba wuu la socdaa, Tom and Jerry buu la socdaa, oo wuxuu la socdaa game buu la socdaa, oo wuu kaa khatarsan yahay adduunka, wuu la socdaa. Laakiin adigaa lagaa doonayaa maxay? Inaad u saxdo wuxuu la socdo. Wuu kaa khatarsan yahay. Ilmahanu maanta waxay galaan iyo YouTubeyada ay galaan iyo internetyada say u isticmaalaan, haddii mobilka loo dhiibo adigu ma isticmaali kartid. Telefoonka hadduu kaa xidhma, isagaad u yeedhi, Bilaal oo kalea ii fur baad leedahay. Ilmuhu way yaqaanaan, laakiin adigu hagaaji. Say ku imaan kartaa arrintaas? Waxay ku imaan kartaa, aan gaaro bal qodobka aan doonayo, oo waa maxay? Aan dhaho, maxaa la yidhaahdaa, horta waalid waashay ma maqasheen weli? Ma maqasheen horta nin waalid ahoo waashay ma maqasheen? Caawa waxaa idin barayaa waalid waashay oo dhar ka dhigtay. Waa ka waalida waxaa ka mid a, waalida waxaa ka mid a qofku waxa uu sameeyo isagoon bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waan ku celinaya dhegeys. Waalida waxaa ka mid a qofku wuxuu asagu sameeyo isagoon bedelin oo naftiisa aan ka bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waxaan ka wadaa aabbe iyo hooyo ayaga naftooda aan ka bedelin oo aan bedelin, oon salaadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo ilmihii lala fadhiisto, wakhti la siiyo, lagu bixiyo, yacni qofka oo naftiisa bedelin doonaya inuu soo saaro maxay? Ilmo wanaagsan, carruurta midka ugu wanaagsan, waxbarashada ugu sarreeya, caqiidada ugu sarreeya, ugu fiican. Ma dhici kartaa? Ilahay agtiisa waxba kama aha, laakiin sunnada way khilaafsan tahay. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan u baahannahay marka inaan su'aal kale isweydiino cajiiba. Ma waxaa tahay waalid askari ah mise waxaa tahay macallin? Ayaa ka jawaabi kara? Ragga Soomaaliyeed ma askar baa mise waa mucallimiin? Waa askar, waa askar. Waxaa fiicnaan lahayd inay hooyadu macallimo tahay, laakiin ayaan daridu yaziidu tiina billan. Goorta dhoobadu ay ma taqaannaa sii qoyeyso waa markay hooyadiina noqoto maxay? Askariyad. Waxaad ii sheegtaan carruurta u dhaxaysa bayna jenaraal iyo gaashaanle. Nagu soo celide, ku soo celiya. Waxaa idhi su-aasha waxay ahayd, waalidiinow, raggow, ma waxaan nahay askar ul wata, amar bixiya? Waryaa fadhiiso, waryaa wax akhris, waryaa soco, waryaa imaqal, waryaa seexo. Kaas waa askari, kaas waa askari. Mise waxaan nahay mucallimiin murabbiyiina? Waxaan isku waafaqnay aabbayaalku inay yihiin maxay? Askar. Laakiin yaziidu tiina billan, goorta ay arrintu sii qoyeyso, shimbirtu baalluhu ka sii qoyayaan, dhoobadu ay sii qoyeyso, lugaha lala sii gelayo, waa markay hooyaduna noqoto maxay? Askariyad. Ayaduna xagga ay ka soo dharbaaxdo. Saa daraaddeed haddaanu waalidiin nahay Soomaaliyey, intay hor fadhida, intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonta, waa inaannu noqonno mucallimiin murshidiin, waa inaannu noqonno, laakiin aan usha dhigno. Waa inaan usha dhigno, waa inaan usha dhigno. Haddii macallin la yahay, dhig usha, la saaxiib ilmahaaga. Ul wax laguma barto. Haddaad waalid tahay, dhig usha, dhig usha. Ul wax laguma barto.
Wixii u lagu bartayna waa liiloobay. La saaxiib ilmaha, la fadhiisa ilmaha, dhiirigeli ilmaha, nacnacsii ilmaha, maxaa la ciyaarsii ilmaha, ka qosli ilmaha, soo dhowaysa ilmaha.